الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii labaad in sha Allahu tacaala kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku soo jirnay muqadimadii ayaan ku soo jirnay. Qaala shaykh raximahu allahu tacaala: أما بعد، فقد قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Wuxuu yidhi: amaa bacdu, intii lasoo sheegay ka gadaal, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, labadaas uma aanan abuuran, ilaa liyacbuduuni, inay aniga i caabudaan mooye. Maa uriidu minhum, kama rabo, min risqin, wax arsaaqid ah kama rabo, oo naftooda ay arsaaqaan ama cid kale ay arsaaqaan. Wamaa uriidu, dooni mahayo ayaga, an yutcimuuni, ani inay iquudiyaanna kama rabo, aniga inay iquudiyaanna kama rabo, addoommahayga inay wax ii siiyaanna kama rabo. Keliya waxaan ka doonayaa inay caabudaan ani ayaan intaa keliyaan ka doonaya. Wa haadaa, qowlkan Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu aljinna waalinsa uu yidhina, tasriixun, waa caddayn, biannahum, kuwa mukalafiinta ah, min aljinni waalinsi, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati loo abuuray. Fa xaqa calayhim, waxaa ku waajibay markaas, alictinaa'u, in ay ihtimaam siiyaan, bimaa khuliquu lahu, wixii asaga dartii loo abuuray. Waalicraadu, ka jinsasho yaa ku waajibtay, can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefaheeda, bizahaadati, zuhdi ay uga tagaan. Fa innahaa, adduunyadani, daaru nafaadin, dhammaansho gurigeed wey, laa maxallu ikhlaadin, meel laysku waarinaya ma aha. Wa markabu cubuurin, waa gaadiid lagu tillaabo, laa mansilu xubuurin, guri farxadeed ma ahan. Wa mashracu infisaamin, go'itaan galkeed weeye, laa mawdinu dawaamin, daa'in ahaansho waddankeed ma ay aha. Falihaadaa, sidaa daraaddeed, kaana, waxay ahaadeen, al ayqaadu, kuwa baraarugsan, min ahlihaa, xaala ay ka mid yihiin, hum alcubbaadu, kuwa Ilaahay caabudo oo keliya. Wa acqalu nnaasi fiihaa, dadka adduunyada ugu caqliga badanna, hum zuhaadu, waa kuwa adduunyada ka saahiday. Amaa bacdu, ayuu yiri sheikhu raximahu allahu tacaala, mahmaa yakun min shayin bacda maa taqadama, wax kastoo ay ahaato wixii soo hormaray ka bacdiyo min alxamdi iyo wasalaati iyo wasalaami ah. Amaa bacdu waa kelimatun yu'taa bihaa, waxaa loola yimaadaa, lilintiqaali, in laga guuro, min usluubin, qaab hadaleed, ilaa aakhara, qaab kale loo guuro. Wuxuuna ula yimid kelmaddan ku dayasho uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanayo. Ilaa 32 saxaabi yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warisay inuu kelmaddaas amaa bacdu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu kelmaddaa nebigu uu oran jiray. 32 saxaabi yaa nebiga ka warisay. Waxaa la yidhi qofkii u horreeyey ee kelmaddaa isticmaala Nebi Daa'uud buu ahaa baa layidhi, waana faslul khitaabka Ilaahay uu sheegay in Nebi Daa'uud la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la sheegaa dadyow kale inay ahaayeen, sida ninkii Carabta ahaa ee la odhan jiray Qus ibnu Saacida. Qolana waxay leeyihiin Kacab ibnu Lu'ay, qolana waxay leeyihiin Yacrub ibnu Qaxtaan, kuwo kale waxay leeyihiin Saxbaan ibnu Waa'il. Saasay leeyihiin. Marka Ilaahay baa ka warqaba qofkii u horreeyey ee kelmaddaa ku dhawaaqa ruuxa uu yahay, Ilaahay baa ka warqaba. Wax nasah oo caddaynaya oo sariixa ma jiro, hase yeeshee waxaa sugan rasuulku calayhi salaatu wasalaam Inuu khudabkiisa u isticmaali jiray kelmaddan amaa bacdu isticmaali jiray. Marka mahmaa yakun min shayin bacda maa taqadama, si kastoy ahaataba wixii soo hormaray gadaasheeda, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jala wacalaa: wamaa khalaqtu, ma aanan abuurin, aljinna ma abuurin, waalinsa uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, inay icaabudaan ma ahee. Alcibaadatu alkhuduucu waatadallulu, asalkeedu waa sidaa weyn. Liyacbuduuni waxaa lagu fasiray liyuwaxiduuni yaa lagu fasiray, maxaa yeelay cibaado bilaa tawxiidihi Ilaahay agti subxaanahu wa tacaala cibaada kama ay ahanin. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay ku fasireen liyacrifuuni, in ay gartaan, laakiin garashada keligeedii kaafi ma aha, ee waa inay Ilaahay gartaan, Ilaahayna ay waxidaan, keligiina ay caabudaan. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu dadka u abuuray, insi iyo jin labadaba. Maa uriidu minhum, ka dooni aan mahayo, min risqin, wax risqi ah ka dooni mahayo. Ay maa uriidu, ka dooni aan mahayo, an yarsuquu anfusahum, naftooda inay arsaaqaan kama rabo, walaa axadan min khalqii, cid uunkayga ka mida inay arsaaqaanna kama rabo. Wamaa uriidu, kama aan doonahayo, an yudcimuuni, in ay ani iquudiyaanna kama rabo, quudinna kama rabo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan quudanin waa la ogyahay. Maxay tahay nisbatu licaami ila Allahi tacaala? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa in ay ciyaalkayga quudiyaan. Ciyaalku waa maxay? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u arsaaqo. Kelimadda ciyaal luuqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa, dhowr jeer baanu sheegnay, cidda aad biisho yaa lagu yidhaahdaa. Soomaalida waxay u taqaanaa ciyaal awlaadda la dhalay. Marka kelmaddaas waa Soomaali ee Carabi ma aha. Ama Carabiga ciyaal waxaa loo yaqaanaa man tacuuluhu, cidda adigu aad biisho, ama waxaad dhashay ha ahaadaan, ama waalidka adigu ku dhalay ha ahaadaan, ama dad kaloo gurigaa ku nool ha ahaadaan. Saas marka in ay aniga dadka anigu aan biilo inay biil ii siiyaanna kama rabo, cid kale inay arsaaqaanna kama rabo. Waxtar anigu ayaga aan ka doonayaa haba yaraatee ma jirtee, waxaanu abuuray oo keliya waa cibaado. Saasaa lagu fasiray. Wa haadaa kan tasriixun, waa caddayn buu yidhi, biannahum, insiyo jinniga la caddaynayo, khuliquu, in loo abuuray, lilcibaadati loo abuuray. Faxuqa calayhim, xaq waxaa loogu yeeshay, amase fa xaqun oo labagudanna waa la sheegaa, xaqun oo labagudan oo markaa waxay noqonaysaa fawaajibun calayhim haasay noqonaysaa, amase fa xaqa oo ficilaho bimacnaa wajaba. Xaq waxaa waajib waxaa ku ah markaas alictinaa'u, in ay ku dadaalaan oo ihtimaam ay siiyaan, bimaa khuliquu lahu, wixii loo abuuray. Saasaa ku waajibtay. Waxa loo abuurayna waa cibaado. Waalicraadu, inay isaga tagaan, can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefaheeda siyaadada ah ee ka siyaadada ah inta ruuxu laga maarmaanka u ah. See uga tegayaan? Bizahaadati, zuhdinimo, zuhdi, azahaada kazuhdi waa saasoo kale, waa isla. Fa innahaa, adduunyadani, daaru nafaadin, dhammaansho daarteed bay ahaatay, waa daar dhammaanaysa. Nafaad bimacnaa fanaa, fanaa, dhammaansho. Laa maxallu ikhlaad, meel lagu waarayana ma ahan. Asalku waxay ahayd inuu dhaho khuluud, laakiin wuxuu uga leexday lisajci yuu uga leexday. Laa maxallu ikhlaadin, meel lagu waarayo adduunyadu ma aha. Wa markabu cubuurin, waa gaadiid Lagu tilaabo oo lagu gudbo. Markab shay la fuulo oo gaadiid ah. Cubuurkuna waxaa laga wadaa gudbitaan. Maalan ba webiyada oo kale marka daan daan looga tilaabayo, waxaa jira doomo ku xiran webiga qarkiisa ku xiran. Waad fuulaysaa, daanta kale markaad tagto doontii waad ka degaysaa, dantaadii baa u soconaysaa. Doontaas marka webiyada labada daan laysaga gudbahayo waa markabu cubuur. Cidina ma sharsharaxato oo ma degto oo ma seexato oo waqti ku lumayso, maxaa yeelay asaga oo dhanba waxaa loogu talagalay in webiga looga tilaabo bes baa loogu talagalay. Qofkii marka inta bustihiisa iyo go'iisa soo qaata iyo saadkiisa yidhaahda waan dhex degayaa, ka war, dee maba loogu talagelinba in la dhex degay, adeer ka deg baa la odhan, webiga dhexdiisaa lagaaga dejin markaas. Maxaa yeelay waa markabu cubuur, markabu cubuur wey. Wa markabu cubuurin, gudbid iyo tilaabid daan daan looga tilaabo gaadiidkiis weeyaan, ee meel lagu nagaado ma aha. Laa mansilu xubuurin, farxad gurigeed ma aha. Haddaad maalin ku faraxdo, maalmo yaad naxaysaa. Xubuurku marka waa suruur, farxad. Wa manzilu xubuurin, laa mansilu xubuurin, farxid gurigeed ma aha adduunyadu. Wa mashracu infisaamin, go'itaan balligeed ama galkeed weeyaan. Mashrac waa maxallulmaa, meel ay biyo ku jiraan, biyahaas oo aanay meeshaasi sii haynaynin, ama gal dheh ama webi dheh ama miir dheh ama xurfad dheh, saa doontaba adigu. Markaas waa meel ay biyo ku jiraan oo ciid ah. Biyahaasi muddo yar oo kooban yay ku jirayaan, kabacdina way liqaysaa. Hada macnaa qowlihi mashracu infisaamin, go'itaan galkeed ama webigeed ama miirteed ama xurfadeed weeyaan. Laa mawdinu dawaamin, daa'in ahaansho gurigeed iyo dalkeed ma aha, daa'in ahaansho waddankeed ma aha adduunyadu. Falihaadaa, sidaa daraaddeed, kaana waxay ahaadeen al ayqaadu kuwa baraarugsan. Min kaana waxaa ahaaday al ayqaadu waxay ahaadeen hum ulcubbaada yay ahaadeen, ayaga unbay ahaadeen kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Kaana waxay ahaadeen al ayqaadu kuwa baraarugsani min ahlihaa xaale ay ka mid yihiin hum ulcubbaada yay ahaadeen, cubbaaday ahaadeen. Wa acqalu nnaasi fiihaana waxay ahaadeen hum uzuhaada kuwa saahidiinta ah. Alcubbaad yacni kuwa cibaadada badan, azuhaadna kuwa suhdiga badan weeyaan. Marka acqalulwaraa, dadka ugu caqliga badani, hum uzuhaadu, maxaa yeelay adduunyadii yay garteen, sida uu yihi Sheekh Dumayl raximah allahu tacaala: wa akyasu nnaasi wa acqalu lwaraa hum aladiina zahiduu fima taraa id nabaduu dunya licilmihim biha waraqibuu fii ukhtiha liqurbiha, buu yidhi. Wa akyasu nnaasi, dadka kuwa ugu garaadka badan, wa acqalu lwaraa, makhluuqa kuwa ugu caqliga badani, hum waxa weeye aladiina sahiduu ka saahiday fii maa taraa waxaad arkayso adduunya, id nabaduu dunyaa markii ay adduunyo tuureen, licilmihim bihaa aqoonta ay u leeyihiin daraaddeed, wa raqibuu ay dooneen fii ukhtihaa ay dooneen liqurbihaa dhowaanshaheeda. Wax badanba ma ay jirtaba, waa i dhowda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baari subxaanahu wa tacaala, mubayinan xaal Ilaahay uu caddaynayo xaala dunyaa adduunyada xaalkeeda, fii zawaalihaa suulitaankeeda, wa surcati taxawulihaa isbeddelkeeda degdega ah, iyo waintiqaalihaa guuristeedaba.
Alla wuxuu ka yidhi: innamaa mathalu lxayaati dunyaa, adduunyada mahalkeediiyo tusaalaheedu, kamaa'in, waa biyo oo kale, biyahaasoo ansalnaa aan ka soo dejin, min asamaa'i, xagga sare aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu isdhex galay, bihi biyaha sababkiisiina, nabaatul ardi uu isdhex galay dhulka daaqiisi, wixii dhulka ka soo baxayayo, mimaa kii ah yakulu naasu dadku ay cunayeen, iyo walancaamu xoolaha, xataa idaa akhadat ilardu, ilaa dhulkii ay ka qaadatay, zukhrufahaa quruxdeedii, oo wazayanad ay is-sharaxday, oo wadanna ahluhaa dadkeediina u qaateen, annahum ayagu qaadiruuna calayhaa inay awood u leeyihiin inay daaqaan oo goostaan oo ku nagaadaan. Ataahaa amrunaa, amarkayagii baa markaa u yimid, leylan hameen buu u yimid, aw nahaaran maalin buu u yimid. Fajacalnaahaa waxaan ka dhignay markaasi adduunyadii, geedihii iyo daaqii waxaan ka dhignay, xasiidan mid la shafay oo la guray, kaan lam taqna bilamsi, sidii ayadooba aan shalay jirinin oo kale. Kadalika sidaasi la mida ayaa nufasilu u bayaaninaa al aayaati u bayaaninaa, liqowmin baan u caddaynaa, qoomka oo yatafakkaruuna maskaxda ka shaqaysiinaya. Qolo maskaxda ka shaqaysiinaysa yaa loo bayaaniyaa oo loo caddeeyaa. Waalaayaatu fii hada almacnaa kaiiratun, way fara badan tahay. Walaqad axsana alqaa'ilu, axadkii sidan yidhine si wanaagsan buu u hadlay. Ina lilaahi cibaadan futanaa طallaquu dunyaa wakhaafuu lfitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cibaadan addoommo, addoommahoo futanaan caqliyowla, caqli leh, kuwaasoo dallaqu dunyaa, adduunyadii dalaaqay oo furay, oo wakhaafuu iska ilaaliyey oo ka baqay, alfitanaa fidnooyinkeeda iska ilaaliyey. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay u fiirsadeen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadaasi laysat inaysan u ahayn, lixayin axad nool inaysan u ahayn, wadanan meel uu ku nagaado, jacaluuhaa adduunyadii waxay ka dhigeen oo ka soo qaadeen, lujjatan bad moolkeed yay ka soo qaadeen, bad moolkeed yay ka soo qaadeen. Watakhaduu waxay ka dhigteen saalixa alacmaali, acmaashi koodii wan wanaagsanaana, fiihaa baddii dhexdeedii waxay ka dhigteen sufunan doomo ay kaga tillaabaan. Marka adduunkii ayay u fiirsadeen, waxay fahmeen ruux nool meel uu ku sii nagaanayo inaysan ahayn. Sidaas markay arkeen oo ogaadeenna, bad bay ka soo qaadeen. Inaad marka bad dusheed aad ku socoto, waxaad u baahan tahay doon yaad u baahan tahay. Doomaha loogu soconayana adduunyada waa camalka saalixa weyn. Haddii camal saalixa la waayo, baddaas moolkeeda yaa lagu baktinayaa. Fa idaa kaana xaaluhaa, adduunyada xaalkeedu markuu noqday, maa wasaftuhu waxaan soo tilmaamay, wa xaalunaa xaalkayaguna uu noqday, iyo wamaa khuliqnaa lahu wixii naloo abuurayna, maa qaddamtuhu wixii aan soo holmariyey, fa xaqun cala almukallafi, haddaba ruuxii mukallafka ahaa waxaa ku waajiba an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu la aado, madhaba alakhyaari, khayr dadka khayrka leh meesha ay naftooda la aadeen. Wayasluka inuu qaado yaa ku waajiba maslaka ulinuha, kuwa caqliga u saaxiibka ah meesha ay qaadeen, iyo wal absaari, nuurka qalbiga kuwa leh. Oo wayata'ahaba uu diyaargaroobo limaa ashartu ilayhi, wixii aan tilmaamay uu u diyaargaroobo, wixii aan tilmaamay Oo u diyaargaroobo oo min adaa'i alcubuudiyati ah, cibaado gudashadeed ah, oo wayahtama, muhiimadda uu siiyo, bimaa nabbahtu calayhi, wixii aan ku baraarujiyey. Wa aswabu ariiqin, ariiqi midka ugu toosan, lahu asaga, fii daalika arrinkaas, wa arshadu maa, shay midka ugu hagaag badan, yaslukuhu uu qaadahayo, min almasaaliki waddooyin ahina, atta'addubu waa inuu ka edab yeeshaa oo ka dhaqan dhigtaa, bimaa saxa wixii ka sugnaaday, can nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nebigii sayidi alawaliin, kuwii hore sayidkoodii ah, waalaakhiriina, kuwa dambe sayidkooda ah, wa akrami asaabiqiin, dadkii hormaray kan ugu karaamada badan ah, iyo wallaaxiqiina, kuwa dambe oo ka daba imaanaya. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi wa calaa saa'iri annabiyiin. Walaqad axsana, waa uu hagaajiyey, alqaa'ilu kii ku qowlay kelmaddan: inna lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cibaadan, addoommo ayaa u sugnaaday, addoommahaasoo futana, futana, jamcu fatin weeye, fatin, addoommahaasoo futanan caqli leh. Alfatinu man lahu caqlun, waa ruux caqli leh, wa nadarun fi lcawaaqibi, waxyaabaha dib ka soo socda oo ka imaan doonana u sii fiirsada. Kaasaa waxaa la dhahaa alfatinu, ruux dhug leh baa la dhahaa. Qofkaas wuxuu leeyahay waa ruux dhug leh baa la dhahaa, iyo dhug ma leh. Dallaqu dunyaa, adduunyadii bay fureen. Wakhaafuu, waxa ay ka baqeen, alfitana yay ka baqeen, fidnooyinkiibay ka baqeen. Alfitana waa jamcu fitna. Yacni طallaqu dunyaa waa kinaayatun can izuhdi fiiha, kinaayo wey, iyo wa tarku lishtiqaali bisha'niha, in aan la isku mashquulinin, saasay kinaayo ka tahay. Ee awalba naag la qabay ma ahayn oo nakaxtu lasoo yidhi iyo qabiltu nikaaxa lasoo yidhi ma aha. Khaafuu, waxay ka baqeen, alfitana, fidnooyin bay ka baqeen. Wahiya alimtixaanu waalikhtibaar wey. Fidnooyinkii adduunyada yay ka baqeen. Ka sharahi maalanba, hunguri xumada, wa jamci ilmaal, xoola aruurinta, min gayri ictibaari xillih, ayadoon la fiirinin ma xalaalbaa ma xaaraanba, waadinnati bihi, in lagu bakhiilo oo la haysto, wa manci alxaqi alwaajibi fiihi, in la diido xoolihii xaqii ku waajibay, waatakaburi, isla weyni, waalcujbi, isla yaabid. Waxyaabahaasi waxay ka mid yihiin fidnooyinka adduunyada yay ka mid yihiin. Nadaruu fiihaa, adduunyadii bay ku fiiriyeen, bicayni albasiira, isha qalbiga ee nuurka ah oo xaqa iyo baadilka kala aragta yay adduunyadii ku fiiriyeen. Falammaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa adduunyadii laysad inaysan u ahayn lixayin axad nool watanan ay daaran, daar aysan u ahayn, daarta oo yatawatanu fiihaa uu deganaanhayo, cala alabad uu deganaanayo, guri weligeedba la deganaanhayo inaysan ahayn markay ogaadeen. Maxaa yeelay, lianna alinsaana fii hadihi dunyaa kalmusaafir almurtaxil, ruuxa adduunyadan joogaahi waa qof musaafira oo ka guuraya weeyaan. Waxaana soo hormaray xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiru sabiilin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaayay. Alaa inama addunyaa kamanzili raakibi aqaama cashiyan wahuwa bisubxi raa'ixu. Saasna waa layidhi. Alaa inama addunyaa, hoy adduunyada wax kale ma ahee, kamanzili raakibin, ruux gaadiid saarnaa meel uu degay weeyaan. Aqaama cashiyan, gelin buu ku nagaaday dambe, wahuwa bisubxi raa'ixu, subxiina waa ka guuraya. Adduunka xaalkeedu waa sidaa wey.
Waalwadanu alxaqiiqiyu, wadanka xaqiiqigaa, huwa daaru alaakhiratu, waa daartii aakhirada wey. Halkaas weeyaan waddanka dhabta ah ee adduunyada tani waa ku meel gaar. Faidaa kaana hadduu ahaaday xaaluhaa adduunyada xaalkeedii maa wasaftuhu waxaan soo tilmaamay uu ahaaday, wa xaalunaa annaga xaalkayagii iyo wamaa khuliqnaa lahu wixii naloo abuurayna maa qaddamtuhu wixii aan soo hormariyey uu yahay. Jacaluuhaa waxay ka dhigeen dhe lujjatan. Allujjatu waxa weeyaan badda moolkeeda, badda moolkeeda yaa la yidhaha lujja. Lujjatu lbaxri mucdamuhu, halka baddu ugu badan tahay. Waalmuraadu annahum jacaluuha bimathaabati albaxri, adduunyadii waxay ka dhigeen sida bad oo kale yay ka dhigeen, alladii yutawasalu bilcubuuri fiihi ila almaqsad, baddaas oo lagu gaarahayo meeshaad u socoto ayaa lagu gaaraya. Marka adduunyadii waa bad, laakiin badda tan cidina badda ma kordegto oo guryo kama samaysato oo deegaan kama dhigato, waa la gudbaa. Dantaad leedahay yaa lagu gudbaa, meeshaad u socoto unbaa loo maraa. Adduunyaduna waa sidii oo kaleeto weeyaan, annagu aakhiro yaa loo socdaa. Marka baddani waa adduunyada tani waa biyihii aan dul maraynay, waa intaa. Watakhaduu waxay ka dhigteen markaa markay ayadii bad ka soo qaadeen waxay ka dhigteen saalixa alacmaali, acmaasha kuwoodii wan wanaagsanaana, fiihaa lujadaas dhexdeeda, baddaas dhexdeeda, sufunan doomo ayay ka dhigteen ay kaga tillaabaan. Faidaa kaana markuu ahaaday xaalu lahaa xaaluhaa adduunyada xaalkeedii maa wasaftu waxaan soo tilmaamay, wa xaalunaa xaalkayguna uu ahaaday iyo wamaa khuliqnaa lahu wixiina loo abuuray maa qadamtu waxaan soo hormariyey, oo muxuu ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Faxaqun cala almukallafi, ruuxa xilka la saaray dushiisa waxaa ahaaday. Almukallafu albaaliqu alcaaqil, kaasu waa ruuxa qaangaaray asagoo miirkiisu uu taam yahay, kaasaa waxaa la dhahaa almukallaf, kaas la xil saaray bay noqonaysaa markaa xil la saaray. Faxaqun waxaa waajib kuwa cala almukallafi, axadka xil la saaray ee qaangaaray asagoo miirkiisu uu taam yahay, kaas waxaa ku waajibay an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu la aado madhaba alakhyaari, inuu la aado wey. Alakhyaar waa jamcu khayir ama khayr, labadaba waa la yidhaahdaa. Wa hum alqaa'imuuna bimaa umiruu bihi, waa kuwii ka soo baxay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, kuwii ka soo baxay weeyaan akhyaartaas, khayrqabayaashu waa kuwaas. An yasluka, an yadhaba binafsihi, naftiisa inuu la aado madhab alakhyaari, kuwii khayrka qabay meesha ay naftooda la aadeen. Wayasluka waa inuu qaadaa maslaka ulinuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah meeshii ay mareenna waa inuu maraa. Ulii bimacnaa asxaab wey. Annuhana waa jamcu nuhya, nuhya bimacnaa alcaqli, caqligaa loola jeedaa nuhya. Summiyat bidaalika, sidaas oo nuhye ah waxaa loogu magacaabay caqligii, liannahaa tanhaa saaxibahaa, ruuxa caqliga leh waxay ka reebaysaa can ilqabiixi, dunuubta iyo waxyaabaha foosha xun leh yay ka reebaysaa. Ulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiibka ah, iyo walabsaari, indhaha qalbiga ee nuurka ah. Alabsaar waa jamcu basar, waana qalbiga indhihiisa uu qofku xaqa iyo baadilka uu ku kala arko yaa loola jeedaa. Wa jamcuhu absaar, saas. Waxaa kaloo la dhahaa basiira na waa la yidhaahdaa indhahaas oo basaa'ir lagu jamciyo. Wayahtama wayata'ahaba, uuna u diyaar garoobo Limaa ashartu ilayhi, wixii aan u tilmaamay inuu u diyaargaroobo oo ah min adaa'i alcubuudiyati, cibaadada gudashadeeda, waalicraadi can acraadi dunya daniya, adduunyadan liidata dheefaheeda inuu isaga tago. Wayahtama, waa inuu ihtimaam siiyo, bimaa nabbahtu calayhi, wixii aan ku baraarujiyey oo ah min adahaabi madhab alakhyaar, halkaas inuu qaado. Wa aswabu ariiqin, wadda midka ugu toosan oo ugu sawaabta badan, fii daalika, qaadistaas uu waddadaa qaadaa, wa arshadu maa shay midka ugu hagaagsan yaslukuhu uu qaadahayo min almasaaliki, duruqya waddooyin ahi, atta'adubu, waa inuu ka edab yeeshaa oo ka dhaqan yeeshaa bimaa saxa, wixii ka sugnaaday can nabiyina sala allahu calayhi wasalam, sayidi alawaliin, kuwii hore sayidkoodii ah, kuwii hore sayidkooda ah, iyo waalaakhiriina, kuwii dembeeyey sayidkooda ah, wa akramu asaabiqiin, kuwii hormaray sayidka ugu karaamada badan ah, wallaaxiqiina, iyo kuwa dambe ee gadaashood imaanaya intaba. Siduu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu waladi aadama walaa fakhra." Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ana sayidu nnaasi yowma alqiyaama." Rawaahu albukhaariyu. Ayadana waxaa jira xadiis Bayhaqi uu warinayo, asna dhahaya: "Ana sayidu alcaalamiin." Xadiiska asaguna wuwa la sheegaa. Salawaatullaahi, Ilaahay salliyadiisu iyo wasalaamuhu, nabadgelyadiisu, calayhi ha ahaato, wa calaa saa'iri nabiyina ha ahaatee. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi: "Watacaawanuu, isku kaashada, cala albiri, isku kaashada khayrka, isku kaashada, iyo wataqwaa, xuma iska dhowridda isku kaashada. Marka cala albiri waxaa loola jeedaa itibaacu lamri yaa loola jeedaa, wixii Ilaahay uuna faray oo aanu qaadanno. Wataqwaana waxaa loola jeedaa ijtinaabu nahyi yaa loola jeedaa. Waqad saxa, waxaa ka sugnaaday, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, inuu nebigu yidhi: "Wallaahu, Ilaahay, jalla wacalaa, fii cawni alcabdi, addoonka mid u kaalmaynayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonkii intuu yahay, fii cawni akhiihi, Ilaahay walaalkii kaalmadiisi." Ilaahay addoonka waa u kaalmaynayaa inta walaalka muslimka ah uu addoonka u kaalmaynayo. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal. Wa annahu qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin, khayr ruux tusa dadka, falahu, mankaasi waxaa u sugnaaday, mithlu ajri faacilihi yaa u sugnaaday. Khayrkii uu tusay axadkii falay ajarkii loo qoray oo kale yaa u sugnaaday. Wa annahu qaala, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man dacaa ilaa hudan, hanuun ruuxii dadka ugu yeera, kaana lahu, waxaa u sugnaada, min alajri, uga sugnaada, mithlu ujuuri man tabicahu, wanaaggaas ciddii ku raacday ajaradeedoo kale yaa u sugnaada. Laa yanqusu daalika, ajarka midka dambe la siinayaahay ka nuqsaamin mahayo, min ujuurihim, kuwii camalka saalixaa falay ajaradooda, shay-an, waxba ka nuqsaamin mahayo. Qofkii dadka khayr ugu yeera oo khayrkaasi ay kaga daydaan ama waanadiisa iyo waxsheegiisa intay qaataan iyo baraarujintiisa camalkii saalixa ay sameeyaan, camalkii saalixa ah oo ay sameeyeen ajarka ayaga looga qorayo mid la mida ayaa ruuxa daacigana looga qorayaa. Dadka marka qofka ugu ajarka badani waa ruuxa daacigaa weeye. Wuu ka ajar badan yahay midka iska cibaadaysanaya uun, wuu ka ajar badan yahay. Maxaa yeele midka iska cibaadaysanaya acmaashiisii oo keliya baa asaga u socota, laakiin qofka daaciga oo dadka khayrka ugu yeeraya camalkiisiina waa u socdaa, ummaddii uu sabab hidaayaha u noqdayna ajarkoodii oo kale yaa loo qorayaa, ayagoo ajarkii ayaga la siiyey waxba aan laga dhimaynin. Wa annahu qaala licaliyin, nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali waxa uu ku yidhi radia allaahu tacaala canh: "Fawallaahi baan ku dhaartayee, la an yahdiya allaahu bika, Ilaahay inuu adiga sababtaada ku soo hanuuniyo, Rajulan waaxidan, hal nin oo keli ah, yaa khayrun laka, kaaga fiican, min xumri nacami, xoolaha kuwooda cascas, geela loola jeeda markaas, geela kiisa gaduudan oo markaasi noocaasa Carabtu aada u jeclayd. Geela gadgaduudan waxaa kaaga wanaagsan hal qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababu hidaaye uu kaaga dhigo. Macnaha dadkii gaalada ahaa ee lala jihaadayay, ee haddii jihaad lagu qaado xoolahooda lasoo qaniimaysan lahaa, 1000 halaad iyo 2000 oo halaad oo qaniime oo aada hesho waxaa kaaga khayr badan hal gaal ahaa oo Ilaahay adiga uu sababu hidaaye kaaga dhigo baa kaaga fiican. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkaas waxa uu ku yidhi Cali radia allahu tacaala canhu maalintii Khaybara ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo diray Cali inuu maaragtay la dagaalamo nimankii Yuhuudda ahaa yaa loo diray. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqa iyo diinta ugu yeer intaadan la dagaalamin ka hor. Maxaa yeelay inaad la dagaalanto oo ka adkaato oo xoolahooda aad qaniimaysato waxaa ka khayr badan hal qof oo Ilaahay sabu hidaaye kaaga dhigo. Marka jihaadka muslimiintu waa saas macnihiisu. Fa wallaahi baan ku dhaartay, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, hal nin ah oo Ilaahay sababtaada ku soo hanuuniyo ayaa khayrun laka, kaaga fiican, min xumri nacam, geela kiisa gedgaduudan. Nacam baa loo akhriyaa. Fara'aytu, waxaan markaa arkay oo ay aniga ila noqotay, yuu yidhi, an ajmaca, inaan jamciyo, kitaaban aan jamciyo, kitaabkaasoo mukhtasaran lasoo koobay, min alaxaadiidi aan ka soo jamciyo, axaadiistii aan ka soo jamciyo, axaadiistii alsaxiixati ee saxiixa ahayd, mushtamilan, kitaabkaasoo jamcinaya, calaa maa shay jamcinaya, shayga oo yakuunu ahaanaya dariiqan u ahaanaya waddo uu qaado, lisaaxibihi, ruuxii kitaabkaa haysta, ila alaakhirati uu qaado, wa muxasilan, mid u hirgelinaya, liaadaabihi u hirgelinaya aadaabtiisii albaatinati gudaha ahayd, waadaahirati midii muuqatay intaba. Aadaabta gudaha waxaa ka mid a salaamatu sadri iyo caloolxaarnaanshaha, kibirka oo laga tago, cujbiga oo laga tago, xiqdiga oo laga tago, xasadka oo laga tago, iyo wadaahirati midii muuqatay ee qowl iyo ficil ba ahayd. Jaamican, kitaabkaasoo jamcinaya, litarkiibi, rajogelin iyo jeclaysiin, iyo watarhiibi, cabsigelin, ruuxa acmaasha saalixaadka ah in la jeclaysiiyo oo lagu tartargeliyo, xumahana looga cabsigeliyo. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, kuwa jidka Ilaahay qaadaya aadaabtooda intii soo hadhay jamcinaya. Kitaabkaas axaadiistaas kuwaasoo min axaadiisi suhdi ah, axaadiistii suhdiga ah, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafaha oo la layliyo oo lagu tababaro Ilaahay daacadiisa, wa tahdiibi alakhlaaqi, dhaqanka oo la daahiriyo, wa tahaaraati alquluubi, qalbiyada oo la nadiifiyo, wa cilaajihaa, la daaweeyo oo cudurrada qalbiga ku dhaca laga daaweeyo, wa siyaanati aljawaarixi, xubnaha oo laga ilaaliyo xuma, wa isaalati ciwijaajihaa, qallooceeda oo la suuliyo, wa gayri daalika, intaas waxaan ahaynoo min maqaasidi alcaarifiin, kuwa Ilaahay aqoonta u leh waxyaabaha ay u qasdahayaan ah. Waqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu, isku kaashada, cala albiri, isku kaashada. Albiru waa ismun jaamicun likulli alkhayr, waa magac jamcinaya khayr oo dhan jamcinaya. Marka awaamirtii qaadashadeeda weeyaan. Markaas wax alla wixii Ilaahayna amray, ama amarkaasi ha ahaado amru wujuub ha ahaado, ama ha ahaado amru nadbin, amar sunanimo ha ahaadee. Sidaa daraaddeed ayuu ku fasiray shaarixa itibaacu lamri, amarka qaadashadiisa iyo raaciddiisa.
Iyo wataqwaa, iska ilaalinta oo xumaha la iska ilaaliyo. Waxaana loola jeedaa ijtinaabu nahyi, wixii Ilaahay naga reebo oo aan ka dheeraanno. Wasaxa, waxaa ka sugnaaday can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii nebiga oo Imaam Muslim uu wariyey, can Abi Hurayrata uu ka wariyey marfuucan, wa akhrajahu Tirmidiyu wanasaa'i wibnu Maajata waibnu Xibaan fii saxiixihi wagayruhum. Xadiiskaas waxaa ku jiray: wallaahu Ilaahay fii cawni alcabdi wey, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka mid u kaalmaynaya iyuu ahaaday, maa kaana alcabdu muddata kownihi, intuu addoonku uu yahay fii cawni akhiihi, mid walaalkiisa u kaalmaynaya, biqalbihi aw badanihi aw maalihi aw gayriha, intaba uga kaalmaynaya. Wa annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni wasaxa aydan annahu qaala, waxaa kaloo sugnaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man dalla calaa khayrin, ruuxii dadka khayr tusiya, falahu qofkaasi waxa uu leeyahay mithlu ajri faacilihi yuu leeyahay, khayrkaas axadkii falay ajarkiisa oo kale yuu leeyahay. Rawaahu Muslim iyo Abu Daa'uud can Abi Mascuud Albadri. Wasaxa aydan, sidoo kale waxaa ka sugnaaday annahu qaala, inuu nebigu yidhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun ruuxii dadka ugu yeera, kaana lahu waxaa uga sugnaaday min alajri, waxaa uga sugnaaday mithlu ujuuri man axad ajaradii oo kale oo tabicahu ku raacay, laa yanqusu daalika, ajarka la siinayaa daaciga ka nuqsaaminuu mahayo, min ujuurihim shay-an. Rawaahu Axmedu wa Muslimun wa asxaabu sunan. Wa annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday qaala, inuu nebigu ku yidhi licaliyin uu ku yidhi yowma Khaybara, maalintii Khaybara, inuu nebigu Cali ku yidhi: fawallaahi baan ku dhaartaye, laan yahdiya allaahu, laamta waa la kordhigaay, fahuwa laamu libtidaa, fawallaahi baan ku dhaartaye, laan yahdiya allaahu bika, alla inuu kugu hanuuniyo, rajulan waaxidan ayaa khayrun laka kaaga fiican min xumri nacam, geela kiisa gedgaduudan. Xumru nacam ay alibilu alxumru, wa kaanat anfasa amwaali alcarabi, xoolaha carbeed kuwa ugu wanaagsan bayna ahayd. Fara'aytu, waxaan markaa arkay, sidaas marka xaajadu ay tahay, an ajmaca, inaan soo aruuriyo oo kitaabada sunnada aan ka soo aruuriyo, mukhtasaran, kitaaban aan soo aruuriyo, kitaabkaasoo mukhtasaran. Mukhtasar waxaa la dhahaa maa qalla lafduhu wa kahura macnaahu yaa la yidhaahdaa, wax lafdigiisuna uu kooban yahay, macaanidiisuna ay fara badan tahay yaa la yidhaahdaa. Min alaxaadiidi aan ka soo jamciyo, aljaaru waalmajruuru mutacalliqaani biajmaca, ajmaca iyo ku tacalluqaani, mukhtasarka kuma tacalluqaan. Fara'aytu, waxaan arkay markaasi, an ajmaca, inaan soo aruuriyo, mukhtasaran, kitaab lasoo koobay, kitaabkaas min alaxaadiidi aan ka soo aruuriyo, axaadiistii aan ka soo aruuriyo, axaadiistii alsaxiixati sugnaatay. Saxiixa wuxuu ka wadaa xadiis sugan, ama xasan ha ahaado ama saxiix ha ahaado, saxiixun bidaatihi ha ahaado ama ligayrihi ha ahaado. Kitaabkaasoo mushtamilan jamcinaya calaa maa shay jamcinaya, shayga oo yakuunu ahaanaya dariiqan u ahaanaya lisaaxibihi, ay saaxibi ilkitaab, kitaabkaas ruuxii qaatay dariiqan buu u ahaanayaa ila alaakhirati uu u maro, wa muxasilan, kitaab u xasilinaya o u hirgelinaya, liaadaabihi, ruuxa kitaab ka qaatay aadaabtiisii, albaatinati, midii baatina, naxwi likhlaas oo kale iyo wasidqi oo kale iyo wasal akhlaaqi alxamiida oo kale.
Iyo wadaahirati, sida iqaamatu sharaa'ici wa tarki almuxaramaat, awaamirtii oo la qaatay iyo manhiyaadkii oo laga tago. Kitaabkaasoo jaamican jamcinaya litarghiibi, jeclaysiin, fi lacmaali asaalixati, bidikri maa jaaa fii fadliha wa hawaabiha. Waxaa acmaasha saalixaadka laysku jeclaysiinaya waxaa la sheegayaa fadaa'isha ku soo aroortay, iyo watarhiibi, cabsigelin layska cabsigeliyo, min alacmaali layska cabsigeliyo acmaashii almuxaramati la xaaraantinimeeyey, waalakhlaaqi layska cabsigeliyo alradii'ati ay liidatay. Oo see laysugu cabsigelinayaa? Bidikri maa jaaa fiiha min waciidin aw dammin aw naxwi, in la sheego goodiga ku soo arooray iyo sida shareecadu shaygaas u cambaaraysay. Wa saa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, kitaabkaasoo jamcinaya kuwa Ilaahay dariiqiisa marahayo oo qaadayo cubaadda ah aadaabta laga doonayo inteeda kale, oo min qadci alcalaa'iqi, waxyaabaha ruuxa ku dheggan oo cibaado ka hor istaagaya uu jara, wa tarki alcawaa'iqi, isbaarooyinka uu ka gudbo, waaliqbaali cala alkhaaliq, Ilaahay uu u jeestaa. Waxyaabahaasoo min axaadiisi zuhdi, axaadiista zuhdiga, ay alwaaridati bitalabihi, suhdiga dalabkiisa ku soo aroortay, iyo wa bayaani fadlihi. Wa riyaadaati nufuusi, nafafta layligeeda ah. Riyaadaat waa jamcu riyaada, waxaana loola jeedaa tahdiibu alakhlaaqi annafsiya, tahdiibu akhlaaqi annafsiya bimulaasamati alcibaadaat waaltakhalii can alshahawaat. Saasaa la yidhaahdaa in dhaqamada nafta la hagaajiyo oo la daahiro, laguna daahiro bimulaasamati alcibaadaat, cibaadooyinka oo la laasimo, waatakhallii, in laga tago, can ishahawaat, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee markaa xaaraanta ama karaahiyada, wa tahdiibi alakhlaaqi, dhaqanka oo la hufo oo laga hufo dhaqan xumo oo dhan laga nadiifiyo, wa tahaaraati alquluubi, qalbiyada oo la daahiriyo, wa cilaajihaa, daaweynteeda ah, wa siyaanati aljawaarixi, xubnaha laga ilaaliyo, camaa laa yajuusu lahaa, wax aysan u bannaanayn, musaawalatuhu, qabashadiisa, wa isaalatu ciwijaajiha, qallooceeda oo la suuliyo, xubnahaas qalloocooda oo la suuliyo. Lianna alqalba idaa saluxa saluxa saa'iru ljasadi, wa salaaxu daahiri cunwaanu salaaxi albaatini, faman taxallaa daahiruhu bixalyi shariicati watatahara baatinuhu bimaa'i, saasoo kale, faqad faasa bilxaqiiqati yidhi markaa. Wa isaalati ciwijaajiha, la suuliyo qallooceeda la suuliyo. Wa gayri daalika, intaas waxaan ahaynoo min maqaasid. Marka qallooca la sheegayaa waxa weeyaan dhaqan xumada xubnuhu ay ku kacayaan in la suuliyo, oo min maqaasidi alcaarifiin, kuwa Ilaahay yaqaana waxyaabahay u qasdayaan ah. Wa altazimu fiihi, waxaan isku khasbayaa buu yidhi kitaabka dhexdiisa, anlaa adkura, in aanan sheegin, ilaa xadiidan saxiixan mooyaane, xadiis saxiixa mooyaane, oo min alwaadixaati almacnaa, axaadiista macnahoodu uu cad yahay ah, mudaafan, anigoo u tiirinaya, ila alkutubi u tiirinaya, kitaabadii alsaxiixati saxiixa ahayd, almashhuuraati ee caanka ahayd. Wa usadiru alabwaaba, baabyada waxaan u hormarinayaa, min alqur'aani casiisi xaale ay ka mid yihiin, biaayaatin baan u hormarinayaa, aayaadkaasoo kariimaatin wanaagsan. Wa uwashixu, waxaan ku qurxinayaa, maa shay baan ku qurxinayaa, yaxtaaju u baahan ilaa dabdi sharxin. Wa uwashixu, waxaan ku qurxinayaa, maa shay waxaan ku qurxinaya, Shaygoo yaxtaaju u baahan ilaa dabdin, in si fiican loo shaqlo, aw sharxi macnan, ama macnihiisa la faahfaahiyo, macnahaasoo khafiyin qarsoon, waxaan ku qurxinayaa binafaa'isa, waxyaabo wan wanaagsan oo min atanbiihaati, baraarujin ah. Wa idaa qultu, haddaan idhaahdo, fii aakhiri xadiisin, xadiid aakhirkiisa haddaan idhaahdo, muttafaqun calayhi haddaan idhaahdo, famacnaahu, macnihiisu waxa weeyaan rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari iyo wa Muslimun baa wariyey, macnihiisu waa sidaa wey. Wa altasimu fiihi, waxaan isku khasbayaa buu yidhi oo aan laasim isaga dhigayaa, anlaa adkura, in aanan sheegin, ilaa xadiidan mooyaane, xadiidkaasoo saxiixan saxiixa, xadiiskaasoo min alwaadixaati almacnaa, axaadiista macnahoodu uu cad yahay ah. Marka sheekhu raximahu llahu tacaala kitaabkan ilaa 2000 oo xadiis qiyaas meelahaas ku dhow dhow ayuu ku soo arooriyey. Kulligoodna waa saxiix ilaa wax yar mooyaane oo naadir ah, sidaa arki doonna insha Allahu tacaala. Marka waxaa laga yaabaa axaadiistaas kitaabka dhexdiisa ku soo aroortay oo yar oo daciifka ah inaysan asaga agtiisa daciif markaa ka ahayn yaa dhici karaysa, laakiin asagu qasadkiisu wuxuu ahaa axaadiis ama saxiixa ama xasan oo haabit ah inuu ku soo aruuriyo. Shardigaasna wuu ka soo baxay baa la odhan karaa, ilaa wax yar mooyaane. Mudaafan, anigoo axaadiistaa u tiirinaya, ila alkutubi, kitaaba u tiirinaya, kitaabadii alsaxiixati, saxiixa ahayd, sida Bukhaari iyo Muslim oo kale, almashhuuraati, ee caanka ahaa. Marka kitaabada u tiirin doono sida Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja, yacni kitaabo kulligood wada axaadiis saxiixa ay ku wada yaallaan ma aha sida saxiixaynka oo kaleeto, laakiin waxa uu saxiixa ka wadaa sidaa dambe uu ku fasiray kitaabada caankaa oo la yaqaano yuu ka wadaa. Wa usadiru, waxaan u hormarinayaa, alabwaaba, baababka waxaan u hormarinayaa, min alqur'aani uga hormarinayaa, qur'aankii alcasiisi cisada lahaa, biaayaatin baa uga hormarinaya, aayadahaasoo kariimaatin wana wanaagsan. Ila aayadahoo dhan baa wada wanaagsan. Marka markii aan baab idhaahdo, axaadiista intaana sheegin ka hor baabkaas qur'aanka ku soo arooray yaan sheegi doonaa buu ku yidhi. Wa uwashixu, tawshiix, wishaax waxaa la dhahaa, wishaax xilyad la jeeni qaarto, wax laysku qurxiyo oo la jeeni qaarto. Garabka maalan, garabkaas bidix oo kale iyo wuxuu isku qabanayaa iyo kilida midig yuu isku hayaa ilaa gadaal. Marka waa shay sidaa loo jeeni qaarsan yahay oo kale oo xilyad oo wax laysku qurxiyo ahaa. Maalan baharag la magdiyey oo gaduudan oo jawaahir dusha looga sansameeyey oo kale yaa la odhan jiray wishaax la odhan jiray. Marka ee suunkaas la jeeni qaarto oo xilyadda ah oo laysku qurxiyo oo kale yaan ku qurxinayaa buu ku yidhi. Wa uwashixu, waxaan ku qurxinayaa oo wishaax uga dhigayaa iyo suunkaas la jeeni qaarto, maa shay, shaygaasoo yaxtaaju u baahan ilaa dabtin. Dabdigu waxa weeye in la shaqlo kelmadda, shaqalkeeda la sheego. Waan arki doonnaa insha Allahu tacaala, sidaa horeyba usoo aragteene. Wuxuu odhan doonaa waa ya kor dhigan, waa ba hoos dhigan, saasuu odhan doonaa iyo waxyaabaha la midkaa. Shaqalku waa kaas, dabdiga saasuu ka wadaa, inuu sheego kelmadda shaqalkeeda, inuu sheego ma ba'baa, ma ta'baa, ma tha'baa, inuu sheego ma kor dhigan tahay, ma hoos dhigan tahay, ma shadan tahay, ma mukhafafba, saasaa dabdigayuu ka wadaa. Aw amase sharxi macnan, macno faahfaahintiis, macnahaasoo khafiyin qurxoon, waxaan ku qurxin doonaa binafaa'isa. Waxay ku tacalluqdaa uwashixu ayay ku tacalluqdaa. Binafaa'isa ayaan ku qurxin doonaa waxyaaba wan wanaagsan. Nafaa'is waa jamcu nafiisa, wa huwa maa yurqabu fiihi, waa wax la daneeyo.
Yurgabu fiihi, wax la daneeyo, min cilmin aw maalin aw naxwi dalik. Saas nafaa'istaasoo min atanbiihaati, baraarujinna ah. Tanbiihaat jamcu tanbiiha, baraarujin ah. Waidaa qultu, haddaan idhaahdo, fii aakhiri xadiiin, xadiid halkiisa dambe, markii xadiiska aan sheego kabacdi haddaan idhaahdo muttafaqun calayhi, fa macnaahu waxa weeyaan rawaahu lbukhaariyu wa muslimun. Wa arjuu, waxaan rajaynaya, in tama haada alkitaabu, kitaabkani hadduu dhammaystirmo, an yakuuna, kitaabka inuu ahaado, saa'iqan, mid u kaxaynaya, lilmuctanii bihi, axadka ku dadaala, ila alkhayraati u kaxaynaya, xaajisan lahu, ka hor istaagaya, can anwaaci alqabaa'ixi, waxyaabaha xunxun noocyadood, iyo walmuhlikaati, waxyaabaha dadka halaagay ee macaasida. Wa ana saa'ilun, waxaan weydiisanayaa buu yidhi, akhan, walaal waxaan weydiisanaya, walaalkaasoo intafaca bishayin minhu, intifaacsaday shay ka mida, an yadcuwa liya, inuu ii soo duceeyo aniga, waliwaalidaya, iyo labadii i dhashay, iyo wa mashaa'ikhii, culimmadaydii. Allahuma kfir lahu waliwaalidayhi walimashaa'ikhihi walilmuslimiina jamiica wasaa'iri axbaabina, dadka aan jecelnahay intooda kale, waalmuslimiina ajmaciin. Wa cala Allaahi, Ilaahay alkariimi ee wanaagsanaa ee sharafta badnaa yuu ahaaday ictimaadii, cuskashadayda. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbuu ahaaday, tafwiidii, tala saarashadayda, iyo wastinaadii, ku tiirsigayguba. Wa xasbiya allaahu, Ilaah baa kaafi ah, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartana asagaa ugu wanaagsan. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, in tama haada alkitaabu, kitaabkan hadduu taam noqdo, an yakuuna, in kitaabkani ahaado, saa'iqan, mid u kaxaynaya, lilmuctanii bihi, axadka ku dadaalaya, ila alkhayraati u kaxaynaya, xaajizan, ka hor istaagaya, lahu, asaga, can anwaaci alqabaa'ixi, waxyaabaha xunxun noocyadooda, iyo walmuhlikaati, waxyaabaha dadka halaaga. Wa ana saa'ilun akhan, walaal waxaan weydiisanayaa, walaalkoo intafaca bishayin minhu intifaacsaday, an yadcuwa liya, inuu ii duceeyo aniga, waliwaalidaya, iyo labadii dhashay, iyo wa mashaayikhii, culimmadaydii waxay soo bartay, iyo wasaa'iri axbaabina, dadka aan jeclaan, dadkii aanu jeclay intooda kale, waalmuslimiina ajmaciin. Wa cala Allaahi alkariimi, Allaha sharafta badan ee qiimiga badan ama deeqsiga ayuu ahaaday dushiisa ictimaadii, cuskashadayda. Ilaahay baan cuskanayaayo aan caawin ka rajaynayaa. Wa ilayhi, alle xaggiisa unbuu ahaaday, tafwiidii, tala saarashadayda iyo arrinkayga oo aan u bandhigo, wastinaadii, iyo tiirsashadaydu xag Ilaahay unbaan u tiirsanayaa buu yidhi. Wa xasbiya allaahu, Ilaah baa kaafi ah, wa nicma alwakiilu, wax la tala saartana isagaa ugu wanaagsan. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, quwad iyo taag iyo tabari ma jirto ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacaawiyo mooyaane. Ilaahay inuu nacaawiyo mooyaane, quwad iyo tabar iyo taag ma ay jirto weeye. Wallaahu aclam. Insha Allah waxaan ku daraynaa wax yar oo baraarujinna ah. Kow, kitaabkan Riyaad Saalixiin muhiimadda uu leeyahay iyo macnaha kelimatu Riyaad Saalixiin. Riyaad waa jamcu rawda, rawda jamaceed yaa waxaa lagu jamciyaa riyaad, yaa lagu jamciyaa. Marka rawdaduna alardu daatu alkhudra yaa la yidhahdaa, dhulka cagaaran ee doogga ee ugbaadka ah yaa la yidhaahdaa rawda. Waxaa kaloo la yidhaahdaa almawdicu aladii yakhuru fiihi almaa, meesha uu biyuhu ku badan yihiin, dhulka biyuhu ku soo faafaan, dabeedna biyahaasi dhulkaas marka ay liqaan, roobku uu ka soo saaro geedaha cagaaran ee doogga ah yaa la yidhaahdaa. Marka waa beer dabiici ah Rawda ee kelmadda rawdana Qur'aanka way ku soo aroortay. Fii suurati Ruum qaala Allahu tacaala: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum fii rawdatin yuxbaruun. Rawda, marka rawdadaas yaa waxaa lagu jamciyaa riyaad, yaa lagu jamciyaa. Waxaa kaloo lagu jamciyaa rawdaatna waa lagu jamciyaa. Rawda waxaa kaloo lagu jamciyaa rawdaat. Rawdaadkaasuna Qur'aanka waa ku soo arooray fii suurati Shuura: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fii rawdaati aljannaat. Alsaalixiin uu yidhi waa jamcu saalix. Saalixna waxaa la yidhaahdaa man addaa xaqa Allaahi wa xuquuqa alcibaadi, yaa saalix la yidhaahdaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam kelimatu riyaad axaadiistiisa waa ku soo aroortay, oo waxaa ka mid a xadiiska nabig alayhi salatu wasalaam uu lahaa: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Haddaad soo martaan beeraha jannada, haddaad soo martaan, daaqa. Qaaluu: wamaa riyaadu aljanna? Rasuulkeeda, riyaaduljanna waa maxay? Qaala, wuxuu yidhi: xilaqu dikri, waa xalqadaha iyo fadhiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo. Kitaabka Riyaad Saalixiin waxay tilmaamaan culummada qaar ilaa 15 kitaab inuu ka kooban yahay ama 19 kitaab. Wuxuu ka kooban yahay 373 baab yuu ka kooban yahay. Axaadiista ilaa 2000 yaa la tilmaamaa, 1903 xadiis ilaa 2000 inta u dhaxaysa yaa la tilmaamaa inay dhexdiisa ku soo aroortay. 57 xadiis ayaa ka mid ah oo culimmada ay daciifiyeen. 57 xadiis ilaa 57 ilaa 40 xadiis dadka kitaabka takhriijiyey ama taxqiijiyey uu isku khilkhilaafeen iyo u dhexeeyaa axaadiista la yidhi kitaabkan dhexdiisa waa ku sugan yahay oo daciif lagu sheegay. Kitaabkan wuxuu leeyahay shuruux fara badan, shuruux hore iyo shuruux dambe intaba. Dadka hadda la og yahay ee sharxay waxaa ugu horreeyey sheekh magaciisa la ohan jiray Axmed ibnu Sulaymaan Albarishki la ohan jiray, oo geeriyooday sannadu markay ahayd 780. Waxaa ku xiga kitaab loo yaqaano Alfawaa'id Almurtacatu Alxiyaad fii sharxi kitaabi Riyaad libni Kamaal Baasha. Kitaabkaas oo sheekhaasoo geeriyooday 780, wuxuu geeriyooday 940 markay hijriyadu ahayd ayuu ku geeriyooday magaalada Qustuntiniya ee hadda loo yaqaano Istanbul ee dalka Turkiya. Waxaa ka mida Daliilu Lfaalixiin lisheykh Maxamed Cali ibni Maxamed Callaan oo geeriyooday 1057 hijriyadu ahayd. Waxaa ka mid ah sharxi Ibni Qarsudiin oo geeriyooday 1086 markii hijriyadu ahayd. Waxaa ka mid a sheekh la yidhaahdo Yaxya ibnu Maxamed Almasaalikh oo geeriyooday 1225. Waxaa jira laba kitaab oo Daliilulfaalixiin laga soo gaabiyey, oo mid iska leeyahay shiikha la dhaho Cabdullaahi ibnu Ibraahim Almiirkhani iyo Cabdulcasiis Aala Mubaarak oo kitaabkiisa u bixiyey Tadriisu Riyaadi Asaalixiin. Waxaa ka mida Nushatu Lmuttaqiin oo ay leeyihiin Mustafa Saciid iyo Mustafa Buqa. Waxaa ka mida Sharxi Ibnu Cuthaymiin oo ah kitaab canjirada laga rogay. Waxaa ka mida Bahjatu Naadiriin oo Saliim Ciid Alhilaali uu leeyahay. Waxaa ka mida Zaad Alwaacidiin oo uu leeyahay Cabdura'uuf ibnu Maxamed Alkamaali. Waxaa ka mid ah Kunuusu Riyaadi Asaalixiin oo uu leeyahay Xamed ibn Naasir Alcamaar, oo sharaxa ugu tirada badan ah, ilaa 22 majallo weeye sharaxaas. Maktabadda daartana waa u yaallaa asaga iyo kitaabka Ibnu Kamaal Baasha iyo kitaabka Daliilfaalixiinka iyo Nushatulmuttaqiinka. Kitaabadaasoo dhani waa kitaabada daarta inoo yaalla. Anugu waxaan ka akhriyaa anu ictimaadaa kitaabka Daliilulfaalixiin oo aan u doortay inuu macnaha aad iyo aad u furfurahayo, maadaama aan nahay dad iska cajam ah Waxaan u baahi qabnaa in wax macnaha kelmadda aad noo fahansiiya aynu helno yaan u baahannahay. Marka kitaabba kitaab inta macnaha uu dadka ka fahansiin og yahay yaan jeclahay in anigu aan ka doorto. Sheekhan la yidhaahdo Ibnu Callaan, waxaa la dhahaa magaciisa Maxamed Cali ibni Maxamed Callaan ibni Ibraahim ibni Maxamed Albakri. Wuxuu u nisbo sheegtaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu xagga aabbaha, xagga hooyadana wuxuu u nisbo sheegtaa dadka ashraafta ah ee ka soo jeeda Alxasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu. Sheekhaas Ibnu Callaan waxa uu ku dhashay magaalada Maka Almukarama sannadu markay ahayd 996, bisha Safar 20-keedii, maalin Jumca ayuu magaalada Maka ku dhashay. Bidaayatu cumrihi wuxuu ahaa nin maskiin oo iska faqiir ah. Wuxuu u baahday maalin maalmaha ka mida kitaabka Sharxul Aajiruumiyati yuu arkay, wuuna u baahnaa isagoo la iibinayo, wax uu ku gatana waa waayey. Go'ii garbaha u saarnaa ayuu markaa inta iibsaday yuu ku soo gatay kitaabka isaga. Markaa dabadeedna Ilaahay hanti yuu u furay. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu. Markaa xoolo aad haysato kitaab ha kala bakhiilin, xag Ilaahay baa lagaaga beddelayaaye. 18 sano markii uu jirayna wuxuu u fadhiistay ummadda inuu cilmiga baro. 24 sano markuu jirayna mufti ayuuba ahaaba. Sheekhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u furay nadmiga iyo gabayga carabiga ah. Wuxuu ku gabyi jiray qasaa'id buu qaadi jiray dadka oo ku wacdinayo oo ku waaninayo. Wuxuu ahaa ruux mu'arikh ah, gaar ahaan taariikhu Maka yuu aad iyo aad u dabageli jiray. Magaalada Maka taariikhdeeda, gaar ahaan xaramka iyo masjidkaas, yuu aad taariikhdooda aad u yaqaanay. Wuxuuna ahaa dadka aad iyo aadka ugu dadaala dhismaha iyo hagaajinta xaramka. Waxa uu ka tegey kitaabo aad u fara badan oo halka kan looga sheegay ilaa 28 kitaab. Aad wuxuu caanka ugu ahaa cilmiga tafsiirka yuu aad caan ugu ahaa iyo culumta kale intaba. Waxa uu ku geeriyooday sheekhu magaalada Maka laftigeeda asagoo 62 sano jira, maalin Talaadaha, bisha Dilxija, sannadu markay ahayd 1057. Shiikhani marka xagga caqiidada waa Ashcari, xagga dariiqadana waa Suufi. Laakiin kitaabka sharaxiisa waxaan u doorannay sida uu kitaabka lafdigiisa iyo matnigiisa uu aadka u kala furfurahayo. Mararka qaarkoodna way dhacdaa yacni in ama caqiidadiisii ama dariiqadiisii tasawufka ahaa dee uu ku bineeyo, ila ruuxu wuxuu aaminsan yahay unbuu sharxaaye. Markaa way dhacdaa mararka qaarkood. Xalay oo kale markaan ka soo hadlaynay towfiiqda, markaan ka soo hadlaynay, waxa uu ku fasiray towfiiqda khalqu qudrati taacati fi lcabdi. Annaguna si boobsiisa ayaan u sheegnay tafsiirkaas annagoo wax tacqiiba aan ku samaynin. Tafsiirkaasi marka waa tafsiiru ashaacirati litawfiiq weeyaan. Ahlu sunnuhuna way ka yara duwan yihiin oo farqi yar baa jira, oo waxay ku fasiraan icaanatullaahi alcabda fi taacati, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoonka daacada ugu kaalmeeyo. Ayagu waxay dhe marka waa iqdaar, karsiin. Karsiin way tahay, waa sax, laakiin waa inay la socotaa icaana khaasa, kaalmayn gaara waa inay la socotaa, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu lahaa: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Marka Ilaahay inuu qudrad ku siiyo oo qofku qudrad uu leeyahay waa lagu abuuray, uu qofku wanaaggana ku sameeyo, xumaantana uga tago. Qof walba qudraddaas wuu leeyahay. Tawfiiqdu marka qudradda laftigeeda ma ahee, waa in ay icaana la socotaa, icaana khaas ah, kaalmayn gaar ah waa inay la socotaayo. Kaalmayntaas oo Ilaahay addoonka nafta shahwadeedii uu uga baabi'inayo, uga yaraynayo ay wanaagga diidaysay, shaydaankiina uu uga celinayo weeyaan. Xoogaa marka furuuqdaas yaa u dhexdhexaysa. Mararkaasoo kale insha Allahu tacaala inaan haddaanu ku baraarugno dee insha Allah waa baraarujin doonaa. Haddii markaas aan ka boodnana, qofkii markaa ku baraarugsan insha Allahu tacaala yaa nagu baraarujin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka ciddii heli karaysaana ha soo qaadato, haddii kalena maaragtay kolley marka la eego xallul alfaad iyo tafkiikul macnaa marka la eego, marka anugu shuruuxda kale aan fiirfiiriyey, kitaab hadda ardada uga habboon Waan waayey, waan waayey. Marka xagga la eego sida uu alfaadda u kala furfurayo, u kala dhigdhigayo, ardayguna wuxuu aad ugu maaragtay, gaar ahaan markuu ibtidaayi, wuxuu ugu baahi qabaa horta bal kelmaddan macnaheeda in, gaar ahaan hadduu cajami yahayba, hadduuba cajami yahay, baahida koowaad uu qabaa waxa weeye horta bal ereygan in la fahansiiyo, ereygan in la fahansiiyo. Marka insha Allahu tacaala wixii annagu tabartayadu ama aan ka dareenno culummada aan ka dareenno oo baraarujin u baahanna, insha Allahu tacala waa ku baraarujin doonaa. Wixii aan ka boodnana walaalaha nagu baraarujin doonaa, annaguna insha Allahu tacala waanu qaadan doonaa. Wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.